Waayahay, inta aan Bariga Dhexe kusii jeednay, maalmihii lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa ka dhacay arrimo waaweyn. Kor iyo hoosba waa la isku cunay. Arrimo siyaasadeed, mid dilaleed, xasuuq, dhibaatooyin waaweyn ayaa gudaha Soomaaliya ka dhacay. Aynu ka horreynay magaalada Kismaayo. 10-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay arrin aad iyo aad wax looga xumaada. Waxaa la dilay gabadh lagu magacaabo Fardowso Xasan Cabdulaahi oo lagu dilay xaafadda Isku Filan ee magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kaleeto goordhow oo fiidnimadii caawa la dilay oo bartamaha magaalada lagu dilay wariye Abshir Shide, nin la Khaliif Shide nin lagu magacaabo oo wariyaasha weliba TV-ga Jubbaland ka howlgelayay ayaa isagana bartamaha magaalada, weliba gaar ahaan isgoyska Qacle, ayaa isagana la dhigay. Waxaa sidoo kaleeto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde laga celiyey shalayto xildhibaano Puntland doonayay inay u safraan. Maantana iyagoo qulqulahayay garoonka dhex imaadeenoo adeer tigidna laynimahaya, meeshaana cid ka bixi karta malaha ayaa la yidhi. Baarlamaanku waxay wadaan kulamo waaweyn ayay wadaan. Beri dambe oo Arbaco ana waxa ay soo gabagabayn doonaan gebi ahaanba dastuurkii hadalhayntiisu ay taagnayd ee waayihii dambe lagu eedeynaya Madaxweyne Xasan inuu si gaara isagu uu hawshiisa u diyaarsanay. Arrimo waaweyn oo kale ayaa ka dhacay gudaha Soomaaliya oo siyaasadeed, isdiidooyin. Deni war buu soo saaray, Madaxweyne Xasan isaga naftigiisa war buu soo saaray, Jubbaland waa ka hadashay, guddoonka golaha shacabka warqad bay soo tuureen oy ku wargelinayaan in labada gole ee baarlamaanka cid magaalada ka bixi karta Muqdisho aysan jirin, kuwa maqanna loogu baaqaya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo galaan gudaha Soomaaliya. Arrimo waaweyn ayaa Soomaaliya ka dhacay, waana dul istaagi doonaa, dhinacyo kala duwan ayaan ku eegi doonaa. Weliba gaar ahaan muuqaalka qeybta hore waxaan diiradda ku saari doonaa dilalka foosha xun ee 10-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ayaan diiradda ku saari doonaa. Waxaad dhanka kaleeto ogaan doontaan nolosha iyo sidoo kaleeto xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland ee weliba gacanta uu ku haya madaxweynihii hore ee ama maamul amaandhehe hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ayagana wajahaya khataro waaweyn ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Idinkuna soo dhawaada, aragtidiinan igula wadaaga qeybta commentiga. Waaye aan ku bilaabay. Horta intaanan bilaabin waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo oon u tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen, ka baxeen, ka tageen. Kolley meeshaan baa loo wada dambayno, waa la dhimane. Wariye Abshir Khaliif Shide iyo weliba Fardowso Xasan Cabdulaahi, Ilaahay Janatulfardowso ha ka waraabiyo. Labaduba waxay ahaayeen run ahaantii muwaadiniin reer Jubbaland oo Kismaayo degan bay ahaayeen. Gacanka xaqdaran baa dishay, ciidankii amnigooda la rabay inuu ilaaliyo ayaa dilay oo madaxa ka toogtay. Fardowsaan ka horeynayaa qaabka loo dilay. Fardowso waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo deganayd xaafadda Isku Filan ee magaalada Kismaayo. Booskii ay deganaayeen ee iyagu lahaayeen oo magaalada meel istaraatiijiya ku yaala ayuu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe siiyey baa la yidhi ganacsato. Waa sida xogtii ugu soo gaadhaysa wey. Ganacsataa lagu wareejiyey meesha. Waxa weye Afrika la yidhaahdaayo la kala awood badan, hadba ninkii talada haya ayaa kor u kaaja. Ciidan baa soo diray, wuxuu yidhi qoyska waa in xoog looga rara meesha. Kow, ganacsatadaasaana lagu wareejinayaa. Ma aha danguud dhulkani ah, dhulkan danguud ma aha, waa xaafad dad ay leeyihiin wey oo shacab ay leeyihiin. Way ku dagaalameen, dhagax tuur bay bilaabeen. Kama guurayna annaga booskaanada. Haweenka dee maxaad ku taqaana haweenka Soomaaliyeed? Guntiga intay soo xidheen baa waxaa la kama guurayno, kama guurayno, kama guurayno. Raggu dib bay u istaageen, way ogsoon yihiin waxay la kulmayaan, laakiin dumarku ragga way ka calool adag yihiin, iyagoo weliba isku halayno dhinacyo kala duwanna ay jirto. Oo dee waxa weeye gabar Soomaaliyeed intay xaggan kugu saydho, xaggan kugu saydho, ku dharbaaxiyeyso ayaa laga tegi jiray. Laakiin maanta waxaa muuqata tii ma jirtaan u malayn oo gabdhihii Soomaaliyeed xurmadii iyo ixtiraamkii ay lahaayeen meesha inay ka baxeen baa yaa muuqata. Baryahan gabdho la jiidayo unbaa la arkaa, un kuwa xabsiga lagu tuuriyo, kuwa waxa weeye askarigu dabada ka laabahayo iyo kuwo la dilahayo oo sujuudda la qaadayo, kuwo aargosi loo laynaya baryahan soo baxay. Waa waxaan horay Soomaalida xataa dagaaladii qabiilada ee 91-kii ma jirin. Waxaa baryahan dambe arrimahaasoo la yaab leh ayaa soo kordhay. Si kastoo noqotaba, Fardowso Xasan Cabdulaahi Iyo gabdho kaleetoy isku qoys yihiinba dhagax tuur bay bilaabeen, oo ciidankii madaxtooyada Jubbaland ee Axmed Madoobe uu soo diray ayay dhagax tuur ku bilaabeen. Dhagax tuurkiibaa marka wuxuu sabab u noqday in beerka laga taabsiiyo xabadda. Shafka ayay ka toogteen kad, halkaas bay horta Fardowso yay ku nafbaxday. Xataa isbitaalka naf lamayn gaadhin baa layidhi. Laba gabdhood oo kalena waa la dhaawacay, ayagana waa dhaawac. Labadii dhaawac ahaa iyo gabadhii marxuumadii meydkeediiba ciidanka madaxtooyada gaadhigay ku tuurteen, waa la tageen. Meeshay ugamay tegin, waa qaateen, waa lala tegay. Ilaa iyo haddana maamulka Jubbaland wax wara kama aysan soo saarin oo saxa oo lagu qanci karo. Markii laga reebo shakhsiyaad meelo ka hadlay, wax waroo saxa kama aysan soo saarin. Meydkiina waa la tageen marxuumadda, dhaawacyadiina waa la tageen. Way intaa iyadoo ay taagan tahay buu caawa gabalkii dhacay. Gabalkii markuu dhacay, waxaa bartamaha magaalada, gaar ahaan weliba isgoyska Qacale, lagu dilay oo lagu toogtay weliba si ula kaca wariye Abshir Khaliif Shide. Ninkaa nin wariye ah, wariye Soomaaliyeeda, bahda Jubbaland TV u shaqeeya, Kismaayo laga garanayo ayuu horta ninka ahaa. Nin dhalinyaro ah oo weliba da'yar ayuu ahaa ninkaa. Ninkaas xogtay soo gaadhay waxay sheegaysaa in uu toogtay mid ka mid ah askarta ciidanka Jubbaland oo goobta ku sugnaa. Sababo waaweyn oo hadda uu toogtay oo na soo gaadhayna ma jiro. Ninkaas way is afdhaafeen ciidankii halkaa joogay. Intay qabtaan bayba xidi kareen oo intaasaa ku filan lahayd, laakiin ma aysan samaynin. Madaxa ayuu ku dhuftay, dirm, madaxuu qaaday, halkaasuu isagana ku nafbaxay. Ninkii dilka geystay waa la qabtay baa la yidhi, waa la yidhi ah, waa la qabtayoo isla ciidankii dhexdiisa intay qabteen bay gacanta ku hayaan baa la yidhi. Warku wuxuu ugu soo gaaray, Soomaalidu qabiil bay wax ku fahamtahay, aan si fiican idin fahamsiiye. Ninka la dilay waa nin Ogaadeena, ree Cabdilla ah, ree Camira wey, halkaas wey. Ninka wax dilayna waa nin Raxweyn ah wey, Raxweyn. Intaasaa la igu soo koobay. Jilibka uu kasii yahay si cad la iguma sheegin. Si kastoo laakiin noqotoba, waxa wax dilay waa ciidankii Jubbaland, waxa la dilayna waa wariyihii reer Jubbaland ee Kismaayo. Waa dilal argagax badan oo ciidankii ay geysteen wey. Ujeeddada aan usoo qaatay baa waxay tahay in ciidankii Jubbaland ee amniga la rabay inay ilaaliyaan, magaaladii keliya ay gacanta ku hayaan, hal magaalo bay gacanta ku hayeene, dilal intaa dhan ay ka dhaceen 10 saacadood wax ka yar, oo dadka la laaya dad hubaysan ma aha, dad waxa weeye qoryo watay ma aha, dad amni darre abuuraya ma aha, qaar guryahooda lagu laayay iyo qaar bartamaha magaalada lagu laayay. Intaa horta waa dilal ka dhacay ee magaalada Kismaayo. Waxaa intaa sii dheer, ciidankii Jubbaland way kala cararayaan. Waxay u kala cararayaan mishaar la'aan, noolo la'aan, daryeel la'aan ayay u kala cararayaan. Hal magaalo ayaa lagu ooday ciidan. Laba arrimood haddaad ka saxdo ciidan buu noqonayaa. Waa kow, xuquuqdii ciidannimo inay helaan. Waa laba, in ay helaan waxay ku mashquulaan. Waxay ku mashquulo ciidanka haddii la mashquulin waayo oo ay howlgallo loo diri waayo oo deegaano badan qabsan waayaan oo qac iyo quc ku jiri waayaan, dee inay cararaan ama adig kugu soo jeedsadaan ay ku dilaan oo adiga madaxweynaha ay ku weeraraan, labada midun bay noqoni. Ciidankii inta yaree maalmihii dhaweeyey Danan la dagaalamaysay ee meelahan Jubbada Hoose ka dagaalamaysay mooyaane, inta kale xeryahay ku jiraan. Axmed Madoobe xeryuhu ka buuxsaday, gawaari qurqurux badanna waa u dhigay, mishaarkiina ma sii, waxa weye waa sanad ku dhawaad mishaar ma ayn qaadanin sida la ii xaqiijiyey. Ciidankii xeryaha qaxootiga hadda iska dhiibeen oo soo cararayaan. Waa dhibaato kale oo weyn oo ciidankii Jubbaland ee la rabay dalka maqan, deegaanada maqan inay xoreeyaan oo ay Jubbaland la gaadhsiiyo maamul goboleedyada kale ee dalka, ciidankii la rabay inay ilaaliyaan way ciidanka waxaa ku dhacay hogaamin xumo. Hogaamin xuma waxay sabab u noqotay in ciidankii maanta xeryaha qaxootiga la yidhaahdo, intiyaada laysoo waca, waxaa la yidhi xeryaha qaxootiga boqolaal baa joogta oo isdhiibayso, kaarna lama bixiyo. Hadda wada ogsoontiin oo UN iyadii baaba qaxdayba oo dhaqaalihii laga goosto, waxba haynin. Kaarar bay raadinayaan cusub baa xilligan la raadinayaan. Horta musiibada dadka reer Jubbaland ayay ku dhacday. Axmed Madoobena meeshan uu xildhibaanadiisa shirar kula jiraa, uu leeyahay siyaasaddan ka hadlaynaa, Soomaaliyaan sidan yeelaynaa, Soomaaliyaan badbaadinaynaa, xagganaan ka boodaynaa, ummaddii Soomaaliyeed nin baa sii kala diraya buu leeyahay. Meel meeshan intuu ku ooto ku xidhay in xildhibaano dhowr oo xildhibaanana mee magacuunuu siiyey oo aan hab saxa iyaga naftirkoodaba aan ku imaan. Si kastay noqotoba.
Arrimahaas iyo kuwo kaloo waaweynba dadka reer Jubbaland way haystaan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa isbedel khayr qaba, nabadgeliyo, hoggaan fiican Ilahay inuu siiyo ayaan Allah uga baryaynaa. Intaa markii laga soo tago, Bariga Dhexe intaan kusii jeedna, howlo kale oo waaweyn baa dhacay. Airportkii magaalada Muqdisho waxaa laga celiyey xildhibaanadii Puntland. Jubbaland iyagu, ninkan waa nin horta xagga siyaasadda markii la yidhaahdo waa nin cajiiba, mogta Axmed Madoobuhu. Intaan warqadaha lasoo saarin may sii ogaayeen, lama garanayo. Horta way ka hoos baxeen kuwii reer Jubbaland intii Axmed Madoobe taageersanayd. Intii Deni ma tigid bay sugayeen, ma arrin baa si kahay, lama garanaye. Airportka iyagoo joogan baa layidhi laabta, diyaarad qaadi kartaay ma jiro. Diyaaradda Daalo oo qaadi lahayd amar baa waxaa lagu siiyey ma qaadi karti. Denina wuxuu yidhi haddaad kuwayda soo qaadi weydo, Muqdisho u hoggaansantay oo Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa aad u hoggaansantay, adigana shatigii waan kaala laabtay. Waa kow horta shirkadii ganacsi ee ummadda Soomaaliyeed qaadaysa, u shaqaynaysa, dadka Soomaaliyeedna ay ka ceeshayeen, Puntland waa laga mamnuucay. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee xildhibaanadii Puntland ee deegaan doorashadooda tegi lahaana iyadana Muqdishoay xabsi ku dareemayaan oo inay xabsi guri yihiin bay hadda dareemayaan. Oo weliba qaarkood waxay leeyihiin hal hal milyan oo dollar keena nala yidhi, oo haddii nala 1 milyan oo dollar aad keentaan waan idin fasaxaynaabaa nala yidhi bay leeyihiin qaarkood. Waa la yidhi ah, qaarkood waxay doonaan bay iska sheegayaan, nin cadhaysanoo waad iska dareemi kartaan. Saciid Cabdulaahi Deni oo hadlayna waxa uu sheegay inay xabsi ku jiraan, horeyna xildhibaano iyo mas-uuliyiin oo howlwadeenadii madaxtooyada yaa hawada laga celiyey oo dil bay ahayd buu yidhi. Dembi dileed, dembi waxa weeye dil ah ayaa loo geystay. Haddana kuwa afduuban oo Muqdishoy ku afduuban yihin, waa afduub buu yidhi, Muqdishoy ku afduuban yihin oo deegaan doorashadoodii ayaa loo diiday. Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoonkii labada gole uu ka tirsanaana war bay soo saareenoo waxay sheegeen in magaalada Muqdisho aan laga bixi karin. Hal xildhibaan oo labada gole ka mid ah kama oon fasax ka haysanin guddoonka kama bixi kara bay dheheen magaalada Muqdisho. Car iyo car bay taageen xildhibaanada. Subaxdii waa tagaan garoonka. Adeer, warqad ma wadataa fasaxa? Maya, noqo baa la dhihi. Nabad sugidii baa amar lagu siiyey inuusan hal qof oo xildhibaano labada gole ee federaalka ka tirsan uusan halkaa ka bixin. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi waxaan dhammaystiraynaa dastuurka. Guddoonkana waxay sheegeen Arbacada soo socoto, berri keliya ay ka dhiman tahay, in la dhammaystirayo gebigiisaba oo qalinka lagu dugayo oo lagu kala baxayo. Deni iyo mucaaradka iyo madasha samata bixintana waxay sheegeen wax ka bedel kastoo dastuurka oo hal dhinacoo lagu sameeyey inuusan sharci agtooda ka ahayn oo aysan u hoggaansamaynin. Cakirnaan siyaasadeed tii ugu xumayd ayuu dalka Soomaaliya wajahaya, iyadoo weliba aan ogsoonnahay ku darsade dunidu maanta inay ku kala jabtay dagaalka Bariga Dhexe, khatar weynna lagu sugan yahay, mid nololeed iyo mid amniba. Waxaa dhanka kaleeto aad loo hadal hayaa Madaxweyne Xasan warqad buu soo tuuray oo uu ku garab istaagay, ku taageeray Imaaraadka iyo dalalka Khaliijka, oo Iiraan buu buudka kula tuntay. Arrimo waaweyn oo siyaasadeed oo dalka oo dibadda iyo gudahaba ah ayay Soomaaliya dhex dabaalanaysaa. Isdiidooyinka siyaasadeed ama ismariwaaga siyaasadeedna meeshii ugu xumayd abid ayay taagan tahay, sababtoo haddii marba layidhi xildhibaanadii 50 iyo dhowrka ahee kama bixi kartaan airportkaas, kama tallaabi kartaan, iyaguna ay dhahaan waan ka baxaynaa, waa qirqir meeshii ugu xumayd bay taagan tahay. Marka Ilaahay Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa hogaaminteeda ama hogaankeeda isfaham wanaagsan oo bulshada dan u ah Ilahay inuu kala dhex dhigo. Sidaan wada ogsoonnahayba, isdiidooyinka hadda ee dhinacyadu wax dana oo Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ugu jiro ma jiro. Horumar lagama sheekaynayo, amni lagama sheekaynayo, abaaraha iyo dhibaatada taagan lagama hadlayo. Waxaasoo dhan wax quseeya ma ah. Nin walba wuxuu leeyahay sidan hadday dhici weydo, doorashada u dhici weydo, maya, dastuurka lama dhaqaajin karo, anna waa la dhaqaajini doorashada, sidan aan rabaa, anna sidan aan rabaa. Waa marka waa kutumasho, waa banoon dadka dushiisa lagu ciyaarahayo wey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isfahm inuu dhexdooda dhigo, waana eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.